SNM waxyaalihii ay usoo dagaalantay waxaa ka mid a waxyaalahan maanta inagu ku noolahay, iyakoo innaga inala midoo dhalinyaraa, iyakoo adduunweynaha magangelyo weydiisan karaa, iyakoo dalka inta iskaga cararaan wadan kale ku noolaan kara. Waxay ka doorbideen inay inagu aynu ku noolaano nolosha aynu maanta ku noolahay aad ogtiisa oo quruxda badan tahay. Maanta iyakoona dhaqaalo la siin, maanta iyakoon guryo loo dhisin, maanta iyakoon ubadkooda waxbarasho laga bixin, maanta iyakoon dhakhtar iyaga dayactira loo samayn, in aflagaado loogu daro, anigu aad baan uga xumay. Waxaan aad iyo aad idinka raaligelinayaa aflagaadooyinka dadka wax magaratada idinka imaada. Anigu waxaan kamid ahay, anoo ku hadlaya afka dhalinyarta garanaysa, inaad tihiin tiirka ugu weyn, tiirka ugu qotada dheer, tiirka ugu baaxadda weyn een ku taaganahay ee Somaliland ku taagan tahay. Dhalinyarta garanaysa anoo afkooga ku hadlaya, waxaan idin leeyahay, adeer, naga raali noqda. Anagoon mudankiina idin marin, anagoon meeqaamkiina idin marin, haddana in maalmaha qaar laydinku soo dibro dhacsado waxyaalaha u dagaalanteen bay kamid tahay. Tusaalahaan, ninka maanta baarlamaanka fadhiya, dee horta nin baarlamaan fadhiya maa, waa nin dib jira oo codka lagu qalday. Haddaana codka lagu khaldin, baarlamaan marka laga hadlayo wuxuu ka mas-uul yahay ummad dhan masiirkooda. Haddana wuxuu aflagaadeynayaa wixii isagu u suurtageliyey inuu noqdo baarlamaan ama xildhibaan. Inankani maanta mushaar muu qaateen, gaadhi qurux badanoo muu wateen, dhabankiisuna muu dhalaaleen. Walaashii baa lagu qaldilaa haddii aanay SNM dagaalamin. Inankan walaashii ka quruxda badan ee halkaa usoo taagan inuu dowlad ayaa SNM wax ka sheegtay. Waardaday dowladda SNM, nin SNM kamid hadduu dowladda wax ka sheegtay ma hadduu qori noo soo qaato, naftayadaad leedihiin, dhaqaalahayagaad leedihiin, nabadaanu ku noolon inaad leedihiin, sharafta adduunkaanu ku dhex maray inaad leedihiin. Adeerayaal, annagaadna leedihiin, Ilaahay ka soko. Naga raalihaada baanu idin leenay. Anagu anoo og culaysa la daala dhacaysaan ku nooleed, ku dhaqaale, mid caafimaad oo mid kasta oo maanta SNM oo nool waa naafo oo xanuunsanaya, dhibaatooyinka dhaawacyada soo gaadhay buu la daala dhacaya. Ubadkiisu shaqo ma siino, ubadkooda waxbarasho bilaasha lama siiyo, caafimaad lama siiyo. Saas ay tahay waa la aflagaadaynaya. Aad baan uga xumahay, waan idinka raaligelinaya adeerayaal, naga raali noqda. Hadallada xunxuna idinka imanaya qaar naga mida oo imika nala nool, hortaanu haddaan heli karo kuwaa idin aflagaadeynaya waan toogan lahaa, mar kaleba anigu layn lahaa, waayo iyagaa ka xun kuwii aad shalay la dagaalanteen. Ninkaad shalay la dagaalantay, ninkeed ka adkataa kaa marsaa, laakiin ninkaad isaga xoraysay ee isagii ku aflagaadeynaya, isagaa mar kale u baahan in la dilo. Aad baan uga xumahay daan Ilaahay ka cabsanayn. Kan yaree dhabanka walaashii ka qurux badan dee laleeyahay baarlamaan ku fadhiga, ama waaban dili lahaa, Ilaahay baan run jeclay, laakiin Ilaahay baan ka cabsanayaa.